Waa tahay daawadayaal, waxaan markaan eegaynaa All Eyes on AXA Training Ground. Waa xerada tababarka Liverpool indhaha lagu wada hayaa kadib markii Liverpool ay dib u dhigeen tababarkoodii oo Isniintii bilaaban lahay. Sababta ugu weyn waxay tahay geeridii ku timaada Diogo Jota Khamiistii aan kasoo gudubnay. Ciyaartooyda Liverpool iyo macalinkooda iyo maamulkooda waxay soo guteen waajibaadkii iyo tacsida ee Portugal u aadeen Axaddii. Haddana waxay kusoo laabteen xerada tababarka ee AXA Training Ground.
Jota oo 28 jir ah iyo walaalkiisa Andre Silva oo 25 jir ah ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay Spain, waxaana cayaartooygaasi uu ahaa xidigihii Liverpool ee kula guuleystay horyaalkoodii 20aad dhowaan.
Hagaag magane, tababarka Liverpool indhaha lagu wada hayay. Ciyaartooyda Liverpoolna badankooda waxay imaadeen ayagoo baabuur wataan, qof kastana oo kiyaalo ugu jiray. Waxaa laga fahmi karay inay qarinayeen dareenkooda iyo murugada ee dabcan ximbaarsan yihiin. Ciyaaryahanka ugu caansan ee tababar kusoo laabtan waa Maxamed Saalax oo dhowaan dabcan xataa hadli waay markuu Jota geeriyo 24 saac kadib boos soo dhigo, dhahay ilaa hadda waa aamini la geerida Jota, iyo sidoo kale dabcan way ugu adagtay xitaa inaan kusoo laabto xerada tababarka. Ka waran ninka ugu weyn ee kooxda sida u taabatay geerida laagsaasita ugu dambeyntii lagu arkay xerada tababarka Liverpool?
Waxaa moodaa in Saalax ciyaartooyda kale ee Liverpool uu kaga duwan yahay inuu yahay qof Islaama, ugu yaraana dee uu aaminsan yahay in qofku uu geeriyoon karo, halka dadka kale laga yaabo in si weyn ay u taaban karto, taasoo keenaysa in tababarka uu ku soo noqdo. Waxaana ay noqonaysaa Khamiistii kadib in xidigaha kooxda Liverpool lagu arka tababarka. Xidigaha kaleetee kusoo noqda waxaa kamid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Robertson. Sidoo kale Conor Bradley ayay soo qabanayeen kaamerooyinka oo isaguna kusoo noqday xerada tababarka. Liverpool waa koox si weyn isku qaabeynaysa xilli ciyaareedkan, waxaana bangiyadeeda markii ugu horeysay taariikhda ay u jebisay ciyaartooygii Florian Wirtz lagu magacaabay oo in ka badan 100 milyan ay kusoo qaateen.
Sidoo kale ciyaartooyda tababarka imaadeen waxaa qeyb ka ahaa Frimpong. Liverpool waxaa leeyahay maalinta Axad waxaa u qorsheysan inay wajahaan kooxda Preston North End, kulan saaxiibtina pre-season ay ku bilaaban doonaan. Liverpool waxay ballan qaadeen kulankaas in si free oo bilaasha looga daawan doono ee Liverpool TV, meel kasta oo caalamka qof kastoo jooga ka daawan kara, si loogu maamuuso Diogo Jota.
Jota waxaa xusid mudan in dabcan uu ka tegay saddex caruur ah. 11 cisho ayaa uu aqal galay, waxaana uu la aqal galay Ruto oo ah gabar 28 jir ahayd. Hase ahaatee labada lamaane ayaa nasiib wanaag calfan waayay in guurkooda uu noqdo mid sii daa'ima ama sii socda.
Waa hagaag. Liverpool waxay xilli ciyaareedka hore Premier League ku guuleystay, hadda waxay ku bilaawdeen si murugo ku dhahan. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.